Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu shaacinayay in markii ugu horeysay iskuulka Hilaal International Academy oo ku guuleystay inuu noqdo musharax ka mid noqoshada hay-adda waxbarashada caalamiga ah ee International Baccalaureate IB, oo ah hay-ad ka howlgasha dhammaan caalamka, xarunteeda weyna ay ku taalla magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Sidoo kale waxaa lagu daafuray in iskuulka uu guuray dhigista manhajka cusub ee caalamiga ay bixiso hay-adda IB. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kaloo ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti kaloo la casuumay.
I want to take you to school, not just a school, but Hilal International School.
What is Hilal Statino? Hilal Statino, is it a school? Ali, it's not like that. It is Hilal International Academy.
Ali, stop joking. It is Hilal International Academy.
Markii la gudagalay munaasabadda, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Cumar Cabdirasaaq Yuusuf, mid ka mid ah aasaasayaasha Hilaal Academy, sidoo kale ah gudoomiyaha golaha sare ee akademiyadda Hilaal. Ujeedka munaasabadda ayuu si kooban uga hadlay.
Haddaan wax yar dibida kugu celiyo, Hilaal waxaa la aasaasay sannaddii 2018. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysoon aasaasaynay waxaan ku bilownay 31 arday. Maantana wax ku dhow 600 ayaa dhiganayso. 31daas arday annaga waxaan ka fiirinaynay tacliin taya leh, ma ka fiirinayn number arday tiro badan inaan helno. Waxaan xasuustaa waalidiin waalidiinta ka mida inay dhaheen ilaa 200 oo arday oo isku xiran oo ilaa dugsi sare ayaa idiin keenaynaa. Annagana aan diidnay, annagoo markaas ka fiirinayno tabarteenna iyo tayada aan rabnay inaan gaarno, inaanan gaab weyn u dhexayn. Maanta waa guul weyn in Hilaal mu'asase caalami ah oo Soomaaliya inay ka shaqayso diiday inay quality-ga ay leedahay ay ku oggolaato. Waxaan ka cudurdaaranayaa codkoo iga xiran darteed haddii codkayga la maqli waayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan martida halkan fadhiso, mansab kastoo ku fadhisiin, waxaan maanta halkan sharaf iyo farxad noo ah inaad nala dabaaldegtaan.
Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, kana mid ahaa waalidiintii la casuumay, afka waalidiinta ayuu ku hadlay.
Ka waalid ahaan annagu waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Hilaal International Academy dadaalka badan ay bixiyeen. Si gaara waxaan rabaa inaan u ammaano hay-adaha iyo maamulka iskuulkan gacanta ku haya oo aan dareemayno inay kharash badan iyo wakhti badan iyo dadaal badan ay geliyeen oo ka badan waxa waalidiinta laga qaado, sida aniga aan isleeyahay shakhsiyan marka aan qiyaaso baaxadda ay la eg tahay hawsha halkan laga qabtay.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulle Afrax, oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Duruufaha dalkayna culayska gaaray iyo dhibka ku dhaca dalkayna, waxyaabaha dhiirigeliyo ee dhibaatada shidaalku sii shubo waxaa ugu weyn aqoon darrada amba aqoon la'aanta. Haddii aan maanta u taagannahay inaan ilmahayna waxbarno si ay u soo saaraan wax ka duwan wixii amba waalidiintu dalka ee uu kala kulmay, wax ka wanaagsan ee in laga helo ilmihii oo dalkii meeshii oo u baahnaa loo gaarsiiyo, waa wax aada u wanaagsan. Marka labaad, waxaa farxad gaara ah ee brogaraamyada noocan oo kale ah ee ah in aqoontii la caalamiyeeyo, in aqoontii Soomaaliya qofka wax ku bartay amba wiilka iyo gabadha halkaa wax ku bartay meel kastay adduunka ka tagaan ay aqoonsi helaan oo waxbarashadooda halkoodii ka wada karaan, oo waxbarashadooda waxbarasho la aqoonsan yahay, oo ay wixii ay halkan ku ahaayeen ay ku noqonayaan meeshay tagaan, iyaduna waa horumar aan gaar.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Maxamed Axmed Berey, ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Hilaal Academy uu ka mid yahay akademiyadda ugu sarreysa ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadaalka ay sameeyeenna waa ugu hambalyeynaya, ayuu yidhi.
Walaalayaal, runtii Hilaal Academy iyo duruufaha kala duwan ay soo martay horaa looga sheekeeyey, laakiin maanta waxaa farxad ah inay soo kordhisay program dalkoo dhan aan ka jirin, ee maantana ay ka mid tahay Program 140 dowladood oo dowladaha adduunka ay ka mid yihiin xubno ay ka yihiin, internationalina ay suurtagal tahay ardaygii meeshaan wax ku barto inuu dunida dacaladeeda kala duwan wax ku barto, asagoon la weydiinaynin, imtixaan gaara laga qaadaynin, si gaarana aan process loo marsiinayn. Taas waxaan leenahay waa hambalyo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.